Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo sheeke yar channelkiinan uu idin soo gudbiyo filimaadka ugu culus hadda la samaynayo amaba trailerkiisa xataa banaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gefkeyna iyo geeridayna Rabbiyo waa kulminin, aamiintana waa dhankiinan. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo sheeke yar channelkiinan uu idin soo gudbiyo filimaadka ugu culus hadda la samaynayo amaba trailerkiisa xataa banaanka la keenay intaba. Waa tahay, actor waxaa jiro horta, igu qaata, igu qaata, actor waxaa jira aan aad u jeclahay, u taageero, misle filimaadkiisa aad u malaysid in ninkaasi si kascad yaa hoos loo dhigayo. Inta filin uu sameeyey, qaabka uu u sameeyey iyo jilinkiisa isma laha. Haddii dhanka jaceylka la dhihi lahaa, haddii dhanka khamarjiga la dhihi lahaa, haddii dhanka ciidanka saxda ah oo kaale arag siduu u dagaalamayo, laakiin b a agtiisa macnaha waxba filimaadkiisa ma gooyaan. Laakiin isma niyad jibiyo, ma dhaho intaas filnaa samaysi wada flop, intaasoo filnaa samaysay magacaaga ma kordhin, isma dhaho. Yaa waay actorkaas marka? Waa actorka haddii la dhaho dhisma ahaan actorada dhan ka sareeyo jirkiisa, waa John Abraham. Waa John Abraham, waa actor caan ah. Filimaadka uu sameynaya, wallaahi qiiradda ku jirto waa yaabay. Waa filimaan aad isleedahay aad fariisan kartid oo caqliga qaadayo. Filin qof weyn fiirsan kara ayuu sameeyaa. Haddii ciidan uu ahaan lahaa, haddii filin jecel uu ahaan lahaa, wax qisaha loo dhiibaa cunuga. Laakiin ma aqaan ma gudbo waxa ka dhigay. Sanadkii horey filin la yaqaan uu soo sameeyey oo ciidannimo ah oo markaa fiirsatid aa ilinta cesho karin, ciilka lagu sameeyey filinkaas iyo qaabka loo sameeyey, nothing uu noqday. Filimaan aan waxba ahaynaa la soo saaray. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Abraham isaga waa qabiiladan Abrahamka ah, badi lama jecla. Marka iska dhal ma aha, mugshabeel waay ninkan. Filimaadkiisa aad iyo aada dhulka loogu dhuftaa. Saddex director hadda soo baxday. Directoradaas macnaha waxay go'aansadeen filin ciidannimo ah oo weliba burcadda la dabargoynayo, burcadda Indiya oo macnaha xagjirka ah oo dadka dhibayso oo qaraxyada magaaladooda ku sameynayaan ilaa iyo meel kasto. Filinkaas qarash aad u weynaa la geliyey, dad waaweynaana sameeyeen. Trailerkiisa markaa aragta adigaa yaabaysa. Horta filinka magaciisa ha idin hordhaco. Waxaa la leeyahay filinka magaciisa waa Tehraan. Tehraan waa naqaanaa, waa Ciraaq. Cunuga marka waxaa la leeyahay ma niyad jabo, laakiin markan waxaa la rabaa in cubka la geliyo. Sidee cubka loo gelinaa marka? Arrimahan Ciraaq, Iiraan andhehe ka socda ayaa lasoo dhexgeliyeyba. Tehraan waa la tagay, ma aha xataa wax oo lagu sameeyey macnaha green screen amaba effect lagu sameeyey maaha, waa la tagay. Filimka marka wuxuu ku saabsan yahay xag jirkan ayaa waxay la dagaalamayaan ciidanka iyo bulshada. Asaga waa ciidan la ruqseeyey, loo ruqseeyey gacan fudeed, macnaa wax xun hadduu arko tallaabo u qaadaa, waa la ruqseeyey, waa loo soo baahanaa. Marka dhowr magaalo markii la qarxiyo oo dowladda Indiya eedeyn dusha loogu tuuro, waxaa la leeyahay Dagaalkan waxaa ka baxsan karo ninkaas oo keliya, asaga iyo ciidankiisa ha loo daayo. Okay, filinkan idinkaga sheekeynaa gabal yar waa macnaha qof shaqada laga rokeeyey, misna hadda loo soo baahday. Markii loo soo baahdayna madaxda ay u wacday, wuxuu yidhi: "Aniga hal cadow ayaan leeyahay, waa argagixisada. In aan baabi'iyo ayaan rabaa, laakiin amar idinkama sugayay. Qof aan waxba galabsanin dhibaato uma geysanayo, laakiin argagixisadii aniga iyo ciidankayga aragtiyaa naga dhexayso," leeyahay. Waa lay fasaxaa, waa loo fasaxaa. Marka waxaa la leeyahay tallaabo qaldan ha qaadin. Meeshuu raba inuu hool ka galo, marka waa la ogyahay jaa ninkan inuu soo galay, soo maha? Meeshuu raba inuu hool ka galo, qarax loo dhigaa, bambad baabuurka loogu dhejinaa. Intaasoo dhan ciidankaa lala dagaalamooya uu leeyahay. Markuu hadlayo wuxuu leeyahay, markii ciidanka aad adiga la dagaalamaysid way ayuu leeyahay, dagaalkaas xataa waan waan waa lala geli karaa dadka, laakiin mar haddii arrinta ay soo gaarto in haweenka iyo ciyaalka la bartilmaameysado, aniga uma dulqaadanayuu leeyahay. Qof walba qaraxaas ka dambeeya ma dilaayuu leeyahay, labada lug iyo labada gacanaan ka goynaa, labada lug iyo labada gacanaan ka goynaa uu leeyahay. Cubkaa la gelinaya. Marka meel walbuu maraa, Indiyu maraa, wuxuu maraa Thailand uu maraa, meelo badan uu maraa. Adiga alultim waxaa la leeyahay qorshahaaga Thailand in lagu geeyo waay. Gabadha marka waxay leedahay, meelo badanaad martay oo aad kusoo badbaaday, uma malaynayo Tahraan inaad kusoo badbaaday, siday ka joog. Wuxuu leeyahay, aniga nin ciidanaan ahay, nin dhibaato loo geysta waxaan umalaynaya xataa gabar yar asaga uu dhalay in qaraxaas ay ku dhimanayso lagu samaynayo. Waa markuu leeyahay, haddii mar la soo galay ciyaalka iyo haweenka, aniga waxaan dhowranayo male. Marka directorada way xifaaltamaan. Directorka la soo booday wuxuu yiri, waa la waayey John Abraham, waa la dhihi waayey, meel walba oo soo taagan yahay, soo ma aha? Filinkan waa filinka isaga lagu waayi lahaa. Asagana wuxuu taagan yahay, ama magaceygaa la waynaa ama filin samaysanaa la iska dhaafaa. Filin walba uu sameynaa. Horta Tehraan markii la geeyo, wuxuu raadinaa taariikhyadii iyo wixii oo dhan oo macnaa sida qaraxa Indiya, meelaha kale uu ka dhacay, sida loo bartilmaamsaday, adiga dadkii ka dambeeyeen magacyadeedoo raadinaa. Markuu helo qofkii wax sheego xarig oo kaliya leeyahay, laakiin qofkii damca inuu wax qariyo, horta garabkan waa ku deeyey, laftan garabka xabad bash asoo fadhiyo, markaas adoo curyaanaa sheegay. War horta macnaha ninkan John Abraham runtii aniga waa taageersanaa filimaadkiisa, sida uu u samaynayo iyo qaabka uu u samaynayo. Filimka Tehraana la dhahaa wuu yaalaa YouTube-ka ee trailerkiisa, bar ila daawo sida uu wax u samaynayo iyo sida asaga uu u matalayo. Waxaan waa been, waa ognahay, laakiin been gedmaysuu sameeyaa ninkan. Ilaa iyo hadda marka horumar ma jiro. Waryaha marka filimkan oo soo saaray trailerka wuxuu leeyahay waxyaabo badan ayaa ka qaldan Bollywoodka gudihiisa. Waana sax, anaaba dhahay waxyaabo badan aa ka qaldan. Aktarada caanka ah oo waaweyn uu ku jiraa, filim kasta uu sameeyo in uu flop noqdo, horta dhakhtar maa u qoray? Maya. Meesha waxbaa jiro, meesha dhaliisha ay ka timid adiga ma ogaa kartaa? Haddaad ogtahay commentiga igu soo sheeg, haddaadan ogeyna hadda anaa kuu sheegaya. Marka John Abraham filimaadkiisa horay way socon jireen, hit, super hit xataa waa noqon jireen, walow blockbuster uusan gaarinin, blockbuster in uusan gaarin, laakiin filimaadkaas waa filim fara ku tiris ah. Dhibaatada waxay ka timid markii asaga iyo Salman Khan isku dhaceen.
Ishraik asaga iyo Salman Khan markay isu dhaceen, dhowr jeer ay isku dhaceen, waxaa la leeyahay Salman Khan waa qalbi fiican yahay. Aniga dhankan markaan fiiriyo ma qalbi fiicana isleeyahay. Ninkan filimaadkiisa markay wada flop noqdeen, waxaa la yidhi dhanka lagaa haysto waa dhanka Salman Khan. Raaligareen uu bixiyey ninka ragga. Raaligareen hadduu bixiyo, maxaa la rabaa marka? In laga wareejiyo, in caafiya la dhaho. Salman Khan laba qofoodoo ilaa hadda la heshiila'yahay. U fiirso sida wariyaha uu u dhigayaan, adigana kugu sheegaa. Waa Vivek Oberoi. Ilaa ay hadda filin ugu dambeeyey, Shoot Out filin la dhahayo, lacagtuna qof filin u dhiibanayo male. Ninkan looma diidin, waa loo dhiiboyaa, laakiin hoosaa la dhiboyaa. Marka asaga buu dareensan yahay. Wuxuu yidhi in ka badan saddex jeer ayaan raaligelin bixiyey. Marka sumcaddayda aniga intaas kadib hoos uma dhigay, cid aan raaligelinayo male yiri. Flop ma ahe, wax walba ha noqdo, waa soconaa aniga. Marka daawada, adigaan ku weydiinaya, qofka bini aadanka khalad waa dhacaa, laba qofood way isqabataa. Ninka raaligelinta bixinin waa Vivek Oberoi, sidaasuu ku dhumay. Laakiin ninkan saddex jeer in ka badan uu raaligelin bixiyey. Dagaalkaasna maxaa keenay? Waa Katrina Kaif. Markii la dhahayo gabar dabkay shida ma demo, waa noocan. Raggan way isjeclaa jireen, saaxiiba ay ahaayeen. Gabadhan madaxeeda ayay isugu dhaceen Katrina Kaif. Salman Khan wuu bootay, wuu bootay, wuu bootay. Ninkan mar badan wuu ka aamusay runtii, xishmadan u hayaa uu yiri. Markii dambe oo bootadii ay badatay, wuxuu yiri waxaa haysid banaanka lama badeecatii banaanka taalo, ilaan raacdeeskiyaa laga badiyey, soo maaha? Sidaas ay tahay, dad baa dhexgalay. Katrina Kaif laftirkeedaa dhexgashay. Raaligaran labadooda isla joogaan ayuu bixiyey ninkan. Salman Khan xataa dhoolo cadeen wuu u quuri waay ninkan. Marka waxaa la leeyahay dhankaas laga haystaa ninkan. Filimaadkiisa ma ogey, waa filimaadka blockbusterka noqdo oo magaca lagu yeesho, laakiin dhanka laga haysta, dhanka Bhaijaan laga haystaa lagu yiri. Aniga run ahaantii haddii bini'aadanimada aan fiiriyo, qofka hadduu qalad iga galo hal mar maaha, laba maaha, saddex maaha, saddex jeer oo weliba aan caadi ahaynoo social mediaha ay tahay oo raaligelin ka bixiyey, aniga waxaa ila gudbooneed ninkan inuu cafiyo, laakiin uu cafi waayey ninkan. Marka Tehraan hadda waa filimka ugu dambeeyey uu sameynayo. Waxaan rajaynaynaa filimka blockbuster inuu noqdo. Wasalaamu calaykum.